Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis Geesay leefan galaya Facebook muku qoran tahay? Fiiri kulanka falaqeynta Man City iyo Chelsea. Yah, maya, kan waa soo xiraya afarta hadduu gaaro. Kulanka Man City iyo Chelsea aan falaqeyn doonaa maanta. Gees fiirno. Maya, maxaa ku qoran qoraal ahaan? Yah. Falaqeynta Man City iyo Chelsea aan bilaabi doonaa hadduu Alla idmo. Tijaabi ahayd yaa Cabdicasiis Gees iyo rag badan ay ag fadhiya. Cabdiraxmaan Shariif saaxiibkii waa ku salaamay, saaxiib qaali ah Cabdicasiis Gees. Waxaan falaqeyn doonaa kulanka Man City iyo Chelsea. Hala soo yaaco, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo Facebooka. Falaqeynta Man City iyo Chelsea ayaan gudageli doonaa. 2-1 lagu saadaaliyey oo Cabdiraxmaan Shariif waan gartaa. Hala sheergareeyo liveka. Baliil guulaan rabnaa caawa haddii aan reer Chelsea naha, ayuu yidhi. Man City 2-0 uu yidhi Maxamed Yuusuf Moha. Duuliyaha sare wuxuu yidhi Cabdulaahi Xasan waa ku salaamay. Cabdiraxmaan Shariif waa kaa guddoomay bara mid la mid. Cabdiraxmaan, aada u mahadsan tahay sida wacan aada noola socoto. Qofkii u baahan in fikirkiisa u dhiibto laftigiisa waan soo qaban doonaa oo uu ka qayb geli karaa dooda. Qofkii u baahan inaan soo qabanno waan soo qaban karnaa. Waa tahay Cabdullaahi Bashiir saaxiib horay usoo balid waan Cabdullahi Bashiir kuwaatare xogayaha naadiga dekeda waa ku salaamay. Faarax Yare waa ku salaamay. Lila Cabdiraxmaan waxay tiri guul insha Allah. Masariilar Ghazali wuxuu yidhi baliil guulaan rabaa caawa hadduu Alla yidhaahdo. Hala shargareeyo, hala shargareeyo muuqaalkan. Lix iska qaata reer Chelsea uu yidhi. Waa tahay Gaanyac Cabdalla Chelsea 2-1 ayuu yidhi. Aada u mahadsan tahay. Cabdiweli Aadan Karaama isagana wuxuu yidhi Chelsea badi doonta, awood buuxda ayaan u haysanaa inaan ka badino Man City ayuu yidhi isagana. Qaliil Ganaceer 2-1 ayuu yidhi. Kabtan Iska Yare waan ku salaamay. Axmed Loof Chelsea 3-0 ayuu yidhi Man City. Waa tahay Gees Cabdicasiis Gees hadda ila jooga. Gees ay kula galata maxaa ka leedahay?
Bal horta saaxiibada waan salaamayaa.
Haye.
Dad fara badanaa ku daawanaya inaa aragti u aqrisan waa rajeynaa. Chelsea kulley layskama dhici karo, dadka wax waaye waa ku kalsoomayaan.
Haye.
Ani ahaan waxaan dhihi lahaa taageeraha Chelsea bal caawa indhahaas ku qabsado soo taageera dadka asxaabtana hala soo qabto balil.
Ha, waan gartay. Geeso koofiyaada u saamantay.
Disha cable suudiyaa joogtaa.
Laakiin waa iga madaxweynta. Waa tahay Kabtan Iska Yare wuxuu yidhi guul Chelsea. Maxamed Muumin isoo qabo leeyahay. Maxamuud Cabdi Xayow waa ku salaamo. Ugaas Cabdiweli Aadan Karaama kulanka waa kulan big game uu yidhi, marka barbaro ayaan u rajeynayaa uu yidhi. Tangis aada u masan tahay. Yaxye Maxamed wuxuu yidhi bareja ayaan kulankaasi rabaa. Waa kaa barnaamijka wuu nii sii socon doonaa hadduu Alla idmo. Axmed Loof wuxuu yidhi Cabdixakiin Xasan Maxamed Sido waa ku salaamay. Pulisic macalinka xaaladiisa wuu ka warqabi doonaa. Cabdiweli Cumar Aadan Man City wuxuu yidhi 5 Chelsea 0. Wuxuu yidhi yeerka Chelsea 2, odayaasha City 1. Gaanya caada u mahadsan tahay. Ibra Yuusuf Farsamo Ugaas waa mahadsan tahay. Cumar Cabdullaahi Nuur Man City iyo Chelsea 1-0 yidhi, Chelsea ku badi doonta. Oh, gees midaa kusoo gala wuxuu yidhi hebel geesay Cabdirashideeye mobile midku gedi jiray ma iska dhaaf.
Mid kale waa reer Hurwa, waa kaas kan ciyaal Xamar waay. Farxaan wuxuu yidhi isagana walax Georgi Boondheere meeshan fadhiyo. Farxaan Daahir Xaashi, ciyaarta waxay leeyihiin waa tahay, waan kusoo qaban doonaa. Farxaan, aada u mahadsan tahay, waa ku salaamay. Cabdulla Xasan oo yiri Maxamed Cawaali Duqow, Man City sidoo kale. Marka waa kaa Sida Cali, isagana aada u mahadsan tahay. Cumar wuxuu yidhi fikirkiina waa soo dhiiban kartaan, fikirka waa soo dhiiban kartaan, fikirkiina waa soo dhiiban kartaan oo kulanka galabta. Cadaawe Cusuble waan ku salaamo yidhi. Baliil maan afar oo yidhi Jamaal Yaasiin. Maxamuud bin Xasan wuxuu yidhi Man City 3, Chelsea 1. Lila Cabdiraxmaan waxay tiri wacan guul oo qora uma soconne, Baliil Arsenal meesha kama marna. Daariq waa ku salaamay saaxiibkay. Daari si fiican.
Daariq Cali Macow, salaam saandhe. Daariq Cali Macow, Daariq Cali Macow. Daariq Cali Macow. Ilaa maanta dadka Chelsea oo taageerana umaynaa.
Dadka dhan Chelsea waa maanta iyo Man City.
Daariq Cali Macow, saaxiib qaali, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Agaasimo Dhakoos ku salaama.
Intuu joogaa?
Intuu joogaa ma leedahay?
Maya, dadka aan rabno intaan soo qabano.
Arbaliila bal maanta tijaabo ka wadaa live-kan.
Afahma.
Live ma geli jirin.
iPhone 11 Pro markuu
Telefoonka ugu qaalisan Xamar adaa wato dad badan.
Maya, nasteexa wadato telefoonka ugu qaalisan.
Nasaaca.
Tooriya lagu ilaaliyaa kan.
Telefoonka ugu horeeya toori lagu ilaalinayo.
Ah wallah, yaa si lagu keena ilaah ogaad.
Otar bal hadda kor maraa soo geliso, waa laga dhacay, soo baal iga qaataa.
Mudde iyo waa kuwaas jaajar iga xaday, wallahi billah.
Mudde jaajarkiisa keen.
Ah, marka waa kaas.
Muddeyo jaajarkiisa keen, soo baa ku qaata.
Waraa barnaamijka socda, Samsung iga dhaqaaji.
Samsung-kee?
Samsung.
Waa ujeedaan wallah taageerayaasha alaabtan qaaliga.
Maxaa waaye? Gees telefonkiisu waa kan, waa soo xirayse. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidada ayaa intaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono, nabaadiyo. Waa ka barnaamijka waa noo sii socon doonaa. Marka wow, nin weyn Shabalaala waa ku salaamay saaxiibkay. Fayd ayaan rabaa inaan u diro dadka raba inay ka qayb galaan barnaamijka, way kasoo qayb geli karaan. Si fiican beri beri waa beri. Waxaan rajeynayaa in dadka khubarada ah ee isboortiga u dhunduleela inay nagala soo qayb galaan barnaamijka. Shabalaala waa ku salaamay saaxiibkay. Marka Man City awooday leedahay, qaab ciyaareed fiican ay ku socotaa, lama saadaalin karo sida xaaladeeda ay noqon doonto, laakiin waxaa loo badinayaa in hadda barnaamijkan ka baxayo oo telefishin ah. Marka Shabalaal waa ku salaamo falanqeyntaadii xalina waa daawanayay barnaamijkii bandhiga ee RTN, adiga iyo Fu'aad Gure iyo marka caawa waxaan filaa Man City awooddeeda iyo marka la fiiriyo guuldaradii Liverpool ka soo gaartay toddobaadkii lasoo dhaafay inta aanu qaramada la aadin, iyo ciyaartooyda usoo laabatay, iyo Chelsea oo khibrad la-aana kooxaha waaweyn markay la ciyaareyso aanu guulaheedii sii wadan karin, in Man City ay saddex ay ku badin doonto ugu yaraan, Chelsea ay hal gool dhalin doonto marka taageernimo laga soo tago, waayo lixdii kun ugu dambeysay Chelsea guul kama gaarin Man City marka hal kulan laga reebo. Waxaana dhacaysay in kooxda kubadda cagta ee Man City Ederson uu ka maqnaa, dhowr ciyaartooy ay ka maqan tahay. Marka waxaa la rajeynayaa in garabta ama caawa, haddii Alle idmo, in marka laga reebo taageernimo, in kooxda kubadda cagta ee Man City ay kulankan ay badi doonto, ugu yaraan ay guul gaari doonto. Waa ka haddii Alle idmo. Waxaan rajeyn doonaa marka in Man City 6 ay kaga badi doontaa Chelsea. Cabdiwaaxid Geedi ayaa yidhi. Maxamed bin Xasan wuxuu yidhi: "Saaxiib, waa rajeyn doonaa in aan soo qaban doono asxaabta jecel inay barnaamijka ay ka qayb galaan, haddii Eeba uu yidhaahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan." Marka horta stuudiyaha aan ka baxo, meel kalean tegi doonaa. Dul qaato. Meel guli saaco. Barnaamij telefishin aan ka baxayay waa kaa. Marka xarunta Muqdisho Kebalan ayaan joogaa. Waxaan cusub aan ku shaq
Argentina kasoo jeeda ee lagu magacaabo Mauricio Pochettino, kadib markii laga Shaqada kooxda kubadda cagta ee Isbaaniska.
Mauricio Pochettino. Marka waa kaasaa.
Markii laga fadhiisiyey shaqada kooxda kubadda cagta ee Isbaaniska.
Qof aan leefka inaan soo qabto.
Jose Mourinho waxaa dubadiiba lasii ogaaday shaxda macquulka ay tahay.
Waa kaa. Marka maya, qof aan rabaa inaan soo qabto, qof aan rabaa inaan soo qabto leefka. Jamaica waa ujeedaana.
Waxaa lasii ogyahay
Jamaica kulanka Man City galabta maxaa ka leedahay?
Macalinka wadanka
Waa kulan weyn.
Hay hay.
Qofka aan soo qabto soo qabto.
Ya, maxaa dhaha?
Soo qabto, soo qabto.
Jamaica dad badan oo kusoo dalbanayaan. Waxaan rajeynayaa inay soo qabato, aad soo codsato si aan kuu soo qabto oo dadweynuhu ee fikirkaaga aad kala qayb gasho. Shabalaala, dadweynaha dhan waxay leeyihiin bal odagaa la soo waco.
Maadaama Dele Alli ka hore uu ku weeraray macalinka hore u ahaa Hore ee kooxaha Man iyo Chelsea.
Qada. Maxaan ku diidaa? Marka waa kaa.
Laakiin Jose
Galabta marka guulaan rabnaa ani Chelsea ahaan.
Ninka lagu magacaabo Dele
Shabalaala soo qabo fala. Shabalaala, dadkii dhan aday ku dooranayaan, dadkii dhan aday ku rabaan Shabalaala. Marka waa inaad soo gashaa barnaamijka doodiisa. Ay jilco.
Sidoo kale Mourinho
Madax bedeli.
Aad tahay Dele si u ciyaartaa si fiican sida Dele Alli oo kale. Macalinkan ayaa la fahamsan yahay in Dele
Marka waa kaasaa. Cali Daahir, waa soo qaban kartaa barnaamijka.
Qabrad aad u sareysa taasoo uu doonayo.
Dadka raba inay ka qayb galaan barnaamijka waa soo geli karaan.
Macalinkan ayaa la In Dele Alli uu ku egyahay.
Fasaxa taxakooda diyaar waana taleefon ku jira ii kaadina si cun. Haye. Maalmahan waxaa laleeyahay suufi iyo marka Shabalaal wuxuu yidhi maanta layga qaleeyay. Shabalaal waa ka qaleynaynaa, beriyaan kusoo qabanaynaa Shabalaala. Maalinaan ku casuumi doonaa telefishinka haddii Eeba yidhaahdo, si live uu soo geli doono YouTube-ka. Barnaamijyadiisana waxaad kala socon kartaan YouTube-ka iyo RTN ba. Faniskiisana waan ahay aniga, taageerayaashiisaan ka mid ahay. Akhyaartana dhammaan way ku salaamayaan, way ku jecel yihiin. Marar qaarkood Gool FM soo qaban jiray. Marka waa ka Nuune Haashim, waa ku salaamay Nuune Haashim, ciyaaryahanka caalamiga ee kooxda Horseed. Horseed aniga faniskeedaan ahay, waxaana aan Horseed ay ku guuleysatay koobka Jarnaal Daa'uud. Maanta guddoomiyihii kooxda Horseed noo balansan dictoorka oo halkan aan ku casuunay. Beri diyaar waa yidhi, waa noo, waana Axad, waana noo shaqo. Aada u mahadsantahay Shabalaala. Marka hadda xilli qadaa la gaaray, qadaa layga wacayaa oo rag badan aan raba inay igaadaan. Jose Mourinho guulaan u rajeynayaa maanta, tababarahaygii hore guulaan u rajeynayaa maanta, weliba inuu afar kaga badiyo Tottenham. Arsenal guuldaraan u rajeynayaa, Liverpool guulaan u rajeynayaa.
Man City guuldaraan u rajeynayaa, Man United guuldaraan u rajeynayaa, Juventus guuldaraan u rajeynayaa, Barcelona guuldaraan u rajeynayaa, AC Milanna guulaan u rajeynayaa. Tacbaan AC Milan. Intaas ma kaga bixi karnaa barnaamijkeena? Gees qadaba laga dhamay. Gees, ninka gees ma taqaani horta. Daariq wuxuu kusoo dhahay geesow, "Blue is the color, football in the game."
Taariq Cali Macow.
We are all together. Somoy Umul ka faalo, maxaa ii gelay Somoy Umul? War anu hub ma haysta aniga.
Waliba nooga jawaabal.
Somow iyo Umul ayaga is haysto, I don't care, wax iga gala ma aqaan.
Annaga siyaasad maba nihinba.
Maxamed Cabdimuude oo ku salaamay, agaasibe waa ku taaganahay.
Isgoyska soo bara.
Muudey salaana kuu taagay. Maxamed Cabdimuudey, agaasimaha telefishinka Astaan TV. Qado cuninayo, qado ma rabe. Marka waxaa jirta marka in AC Milan, maxaa dhahday uu yidhi Shabalala. AC Milan Shabalala crisis haysta, crisiska haysta waxay la mid tahay tan Man United, laakiin iyaga iyo Man United labay ku kala duwan yihiin. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid a Man United dhanka financialka kama liidato, laakiin labadooduba maamulka isbedelay. 30 sano, 20 sano maamul kooxdii hayay markuu meeshii ka baxo isbedelaa yimid. Dhankii guulaha ayaa yaraaday. Macalimiin badan, 11 macalina soo martay tan iyo intii shaqada uu ka tagay Berlusconi.
Kuwiintii qalbiga.
Iyo uu ka tegey Ferguson oo 25 sano ka badan hayay, 40 koob kooxda la qaaday, shaqadii uu ka tegey. Waxaa dhacday in macalimiin badan, ciyaartoy cusub, laakiin dhaqaalihii kooxda isma bedelin. Dhaqaalihii kooxda isma bedelin. Mudiya isoo wacay. Agaasi baa ku salaamay, agaasi baa ku salaamay. Maasha Allah, maasha Allah, xafidahu Allah Sheekh Mudey. War aniga waraa baliil waaye sheekadii labaleyda adiga Haruun taras ka waran.
Arrimo sir ah oo leefaa maqlaysiiya.
Yaa leefka aniga waaye, leefka ku jira, leefka laga dhegeysanayaaba. AC Milan iyo dhaqaaleedan ka hadlaya, adaa isoo dhex gashay. Waa lagaa qaaday, geesna waa ku salaamaya agaasime. Fanaa hal heesoo soo qaaday, hal heesoo soo qaaday, telefishinka Galmudug basaa laga sii daayaa.
Leefkaaba qaraacaska.
Yaa.
Aa kaa qaaday Mudday, Mudday agaasi baa kaa qaaday.
Aha, hadda hees kaloo soo wadaa, telefishinka Jubbaland laga sii deeri waa. Marka waa kaasaa atooraha badda ku salaamaya, atooraha badda. Ha, atooraha badda, atooraha badda ma taqaanaa Jilcow? Kabtanka Warta Nabadda. Ya kooxda gaaska, Mudey, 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 kooxda gaaska inaa u dheeri rabtidaa la sheegay, kooxda gaaska. Mudey, fadhigan kugu imaana xarun hal leef, hal agaasima, hal leef, hal leef oo sharfan oo YouTube kala soo geliyaan wada geli doonaa, waana sharfan tahay. Kabtanka sawirka haddaa hayaabe. Ciyaar waxay ahayd la yaab leh, degmada Shibisaa la ciyaaraynay. Marka intii Gool FM anaa uga laacibsanaa, kabtankii gacana lagu xiran jiray, lugtan ku xirtay ay mudday. Ya waraqado iga cunaya ka war waraajicow waatana. Waa ku salaama Shooblena, ugu salaam Shooble, Shooble. Waa kaa marka arrinta AC Milan sii wadi doonaa. Raalli ahaada, Sheekh Umul iyo haygelin ani iyo Suufi iyo Wahaabi iyo haygelina maka bixi kara barnaamijkaas. AC Milan marka Shabalaal waa maasan tahay. AC Milan waxaa saameeyey labada kooxood, Milan iyo Man United, waxay isaga mid yihiin maamullo muddo kooxdii hayay, fahmay suuqa, fahmay guulihii, fahmay qaabka loo maamulo kooxda, hal mar ka baxay, waxaa yaraaday guulahoodii. Milan waxaa ugu sii darsoomay ay Man United Ay kaga sii liidataa dhankii dhaqaalaha. Milan waa la wada gatay, laakiin Man United lama gadan. Weli waxaa haystaa raggii iska lahaa dhaqaalaha. Dhaqaalahoodii mar kasta wuu kobacaa, kobaca dhaqaalaha wuu zaa'idaa, profit badanay helaan. Hadda waxaan arkay toddobaadkii hore profit 55.2 inay heleen faa'iide ahaan. Garoonkeeda mar kasta waa full, laakiin Milan dhibaatooyina helay oo saameeyey oo arrintaas. Marka Milan dhanka guulihii ayay ka saman yihiin Man United iyo Milan, laakiin dhankii dhaqaalaha Man United weli waa top, wayna ka fiican tahay. Ciyaartooyinka rabto way soo gadan kartaa. Marka laakiin Milan sanad kasta shan ciyaartoy, lix ciyaartoy ayaa lagu soo daraa, taa ayaa dhibaato ah. Waa kaa Naaji, waa ku salaamay. Fartuun Qaali waa ku salaamay adigana. Xamdi Ladan, Mahad Ugaas, Ismaaciil Cabdulaahi Dhagacadde, Axmed Enrique waan ku salaamay. Axmed Weli, Cabdisalaan Jelani waa ku salaamay. Maxamed Faarax Faratool, Amiish Qolif waan ku salaamay. Marka Milan iyo taas ay isaga saman yihiin. Beri waxaa laleeyahay magaalada Suufi iyo is haystee ha laga xaroodo. Banaanbaxaa jiro beri, waa laisu kacsan yahay magaalada. Sheekh Umul Shabalaal ayaa noo soo xawilan. Idriis waan ku salaamay, Idriis Cabdiqaadir, taageero weyn ee Liverpool. FIFA Chelsea uu leeyahay. Idriis, maanta haddii aan kuu camaamadi waayo oo kooxdan kaa reebi waayo, shaqo kale uma baahni. Ugu yaraan waa inaan kooxda bareeja geliyaa, laakiin waa in adiga ka hor ciyaarta, maadaama aad naga horreysido Liverpool ay dheeli doonto 12-ka saac xilligeena magaalada Muqdisho, waa inaad badisaa oo natiijadaada aad ku tashataa. Kadib marka in annaga kulankeenna aan bareejo ugu yaraan aan raadsano. Ha kulanka Man City ugu yaraan annaga bareeja ayaan kusoo talageli doonaa ugu yaraan, haddaana ka badaninba. Man City soo tii oo Norwich ka badisa soo maha. Tammy Abraham, Mount, Hudson Odoi, Pulisic, Kante, Jorginho, Pedro, Tomori, Azpilicueta, Azbalaka. Ha wallahi ragaa la hayaa meesha soo socda. Marka Jalaal wuxuu yidhi caawa lagu garaacaa, ayagaan garaaca. Horyaalkan Liverpool iska leh. Liverpool horyaal maysan qaadin 30kii sano ee lasoo dhaafay Premier League. Adiga le isku cimaamade, waayo waad ka sarreysaa City. Meeshaasi 6-0 lagugu dhiibay, ciyaar ciyaar ma ahu yidhi. Sax waay, Man City waa big game, laakiin waxaan rajeynayaa inaan lixdaas iyo eberta aan ka aarsado. 6-0taas haddaan ka aarsan waayo, Idrisow, yaa kooxda Man City.
Cabdullaahi Xasan Suleymaan Baliil.
Waa la arki doonaa. Siciid Cusmaan wuxuu yidhi: Cabdallah saaxiibaan ku salaamay. Cabdallah, difaaca meesha kuma haysano. Sax waaye, Chelsea difaac ma hayso. Zuma iyo waxaa dheelaya Tomori, experience ma aha, ciyaartoy khibradla ma aha. Haddii uu Rudiger soo kici lahaa iyo Christensen, top ayay ahaan lahayd. Qadka dhexe Jorginho, Kovacic iyo Kante maanta inay wada dheleen ayaa laga yaabaa markoodii ugu horreysay xilli ciyaareedka. William kabtanka labaad iyo waa kabtanka saddexaad iyo kooxda. Kabtanka labaad iyo ah mataqaanaa waa Jorginho. Jorginho bita male, maalintii kabtan laga dhigayba Man United naga badis. Cumar Dayb wuxuu yidhi: City caawa lixdii sanadkii hore waa inaan ka aarsanaa caawada FIFA Chelsea. Aada u mahadsan tahay. Maxamed Cali Dry, salaada duhur aadi doonaa. Mashaajidka laga wacayaa.
Live-ka YouTube-ka laga daawan karaa filimka.
Ha, YouTube-ka Cabdicasiis Gees waa ka daawan kartaan. Jamaica maxaa dhihi doontaa? Jamaica imaaday, madaxa YouTube-leyda Soomaaliya, kulanka Chelsea iyo Man City, Maxamed Cabdullaahi Jamaica.
Waa mahadsantihiin.
Haye.
Door wanaagsan.
Mashaajidkuna waa sii aadina soo Maasha Allah, haye.
Masaajidku aadina ku khasbanahay. Soo dhawaada.
Jamaica, horta Man City iyo Chelsea yaa tahay?
Wallaahi Baliil waa mahadsantahay.
Adi laakiin Man United taageertaa ma?
United ahay. Marka labadan kooxood waxa waaye kulley laba kooxood oo runtii markay isqabtaan halkaas ciyaar weyn ka dhici doonta, laakiin labadooda inay eber iska dhigaana rabaa macnaha.
Oo la isdilo.
Oo la isdilaba.
Waan gartay.
Aniga shakhsiyan United ayaan ahay. Macalin Ole Solskjaer, nin macalinka hadda ogtahay.
Laakiin waa liidataa, eber hadee.
Markaan waa Aniga Chelsea ka adagna.
Adinka Chelsea ka adeegtiin. Haye.
Marka bartaan bar weyn waaye, barta Baliil.
Haye.
Marka waa bar.
Jamaica, waxaan ku weydiiyey, YouTube le maalmaha isku dhegan yihiin.
Aad isku dhigeen.
Maxaa dhacay? Babalaarkii Baafo, Xasantoob iyo kuwa isku dhegan.
Aad iyo aad. Horta YouTube ley Qaabka loo bariisayey si kale u fahmeen.
Haye. Ha, in la iscaayo bas.
Aad iyo aad. Marka barta sida caadiga u shaqeyso, Balilow,
Waa Jamaica Official.
Jamaica Official. Bartaas waa bar caalami ah.
Iyo muuqaal haye.
Iyo muuqaal haye. Muuqaal haye nin waxaaba joogaba Cabdicasiis Gees leera okiyaalo soo gashtaa.
Haye, ookiyaal dheer weli intu kale leeyahay.
Okiyaalo gashtaa.
Haye.
Marka okiyaalo soo gashtane hadda maxaa filaysaa?
Abo abo, marka okay, YouTube le arrintooda maa geshita marka ama xabsi u taxabsi?
Nin arrinteeda waa geli lahaa.
Haye.
Nin la yidhaha Daar Cali soo saaxiibkaya.
Digniin uu soo diray.
Digniin oo soo diray. Wuxuu yidhi marka maara ugu weysid go-aanka ugu dambe horta anaa qaadanayo. Laakiin nin la yidhaha Gees ookiyaalaha markuu gashto iyo markuu soo fadhiisto.
Koof erka.
Baliilo.
Waa kana.
Leefkaar waa inaa uga faa'iidaysto Jamaica.
Haye.
Su-aalo badan oo kusoo weydiiyaa jirta oo dhanka muxaadaradii iyo maadaama siyaasi uu yahay, dhanka siyaasadda uu u badan yahay.
Muxaadarada waa?
Su-aashii badnada lagu soo weydiinayay muxaadarada hebel.
Umula.
Umul iyo Su-aasha ninkaana weydiinaya.
May umul maxay ii galaan? Maba aqaan umul iyo suufi aniga. Haye, maxaa naga galaan?
Ninkaana weydiinaya su-aasha, maxaa ka jawaab Jamaica, ka jawaab, muxaadarada ma dhacayso, ma dhacayso?
Muxaadaraas ma dhacayso.
Sabab laakiin?
Sababta Baliil adigu kuu soo, laakiin muxaadarada maba dhacayso.
Berikonisa budud yaa lasoo baansanaya lola.
Ninka okiyaalaha waa kana, muuqaalaha waay.
Muuqaal haye, ninka waa kana.
Dadkan waa isfahansanaa dadkan.
Raago ugaas waa ku salaamay, taageero weyn iyo Chelsea.
Jamaica Official maxaa leedahay, Baliil?
Jamaica Official waxaan leeyahay lagu yaaco.
Bandhiga Baliil. Bandhiga Baliil.
Waa page-ka kaliya, YouTube-ka kaliya ay xaqiiqda ka hadla.
Aad iyo aad.
Qofna ma caayo, qofna kuma xadgudbo.
Aad iyo aad.
Bariis dadka ma raadiyo, awisbaafo lacag kama dhaco.
Aad iyo aad.
Babalaarka ma keeno. Waxaas dhan wuu ka wen yahay. Nin weynaa wada Maxamed Cabdullaahi Jamaica.
Thank you.
Bulshada u gurmataa.
Waa mahadsan.
Thank you.
Door wanaagsan, door wanaagsan.
Durma durma sii aadin hadda.
Waa bixinaa.
Waa bixinaa, salaada aan sii soconaa. Waa idin salaameynaa, fikirkiina dhammaan aad waa mahadsantihiin.